Senator Leyla Nuur Maax way codeysay. Senator Leyla Axmed Ismaaciil way codeysay.
Doorashada guddoonka guddiga haweenka ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay ku tartamayeen ilaa iyo 8 xubnood ayaa maanta ka qabsoontay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Shacbaan Cali Ibraahim, ururada bulshada rayidka, xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo weliba marti sharaf kale. Doorashadan oo qaadatay saacado ayaa waxaa soo xaadiray 11 senatar oo ka mid ah haweenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ka maqnaa 3 senatar, iyadoo lagu tartamayay 5 boos oo kale ah guddoomiyaha guddiga haweenka, ku-xigeenka koowaad, labada xogeeye iyo weliba qasnajiga. Doorashadan oo ahayd mid qarsoodi ah ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Shacbaan Cali Ibraahim.
Musharaxa xilka qasnajiga waxaa ku tartamayay laba senatar. Senator Samsam Ibraahim Cali waxay heshay 7 cod. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi ayadana waxay heshay 4 cod. Sidaas darteed waxaa ku guulaystay Senator Samsam Ibraahim Cali qasnajiga. Musharaxa xilka xogeyaha Senator Samsam Daahir Maxamed cid la tartamaysay ma laha. Sidaa daraaddeed guddiga haweenkana cod gacantaag ah waxayna heshay 11, sidaasna ayadaa kalsoonida ku heshay oo ku ah xogeynta. Gudoomiye ku-xigeen waxaa u tartamayay laba senatar, Leyla Axmed Ismaaciil iyo Senator Maryan Faarax Kaahiya. Senator Maryan Faarax Kaahiya waxay u tanaasushay Senator Leyla Axmed Ismaaciil. Tanaasulka kadibna markii golahii cod gacantaag ah 11 ayaa gacanta u taagtay, sidaas ayayna ku tahay gudoomiye ku-xigeen. Musharaxa gudoomiye ku-xigeenka kale Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax cid la tartamaysay ma jirto, kaligeeda u taagneed. Golahiina kalsoonida waa ka heshay 11 qof, sidaas ay iyadana waxay ku tahay gudoomiye ku-xigeen. Musharaxiinta guddoomiyaha guddiga haweenka aqalka sare, guddoomiyaha waxaa u tartamayay Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeete iyo Senator Naciima Xasan Maxamuud Garweyne. Senator Naciima Xasan Maxamuud Garweyne waxay heshay 3 cod. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeetena waxay heshay 8 cod. Sidaas daraaddeedna ayada ah guddoomiyihii guddiga haweenka ee aqalka sare.
Intaa kadib marti mas'uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka oo wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada ayaa waxa ay halkaasi ku bogaadiyeen doorashadan maanta ka qabsoontay xarunta golaha aqalka sare ee ku aadanayd guddoonka guddiga haweenka ee aqalka sare.
Waana idin bogaadinayaa guusha aad gaarteen iyo sida aad isu doorateen oo shafaafiyada leh oo daaha furneed oo sidii hadda gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare uu sheegay walaalkii Shacbaan, aan qirayna inaad wax badan ragga kaga horeysaan oo aad ka nidaam fiican tihiin, ka hawl yar tihiin.
Waxaan baaq u jeedinayaa qaybaha ayaga ka sarreeyo. Kow, guddoonka ay ayaga ka askuumeen oo guddoonka sare ee aqalka sare ayaa waxaa kula dardaarmaya qofka inta la magac waa is magacaabeen gabdhihii si sharaf leh isu magacaabeen, laakiin haddii fan iyo dhiirigelin ay helin waxba ma soconayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa baljadkooda inay qeyb ka siiyaan oo uu nagala fadhiyo guddoomiye Cabdi Xaashin inuu fadhiyo waa rabi lahaa inay qeyb ka noqdaan.
Doorashada maanta ka dhacday aqalka sare aadaan ugu mahadcelinaa guddoonka soo qabanqaabiyey howshaneeti sida sharafta leh u dhacday. Waxaan idin leeyahay waxa idin sugaya waa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa tihiin sharci ilaaliye. Waxaan rabnaa inaad noqotaan gabdhihii hoggaanka noo noqon lahaa, maadaama aad joogtiin meesha ugu sarreeya ee dalka, inaad noqotiin gabdho isku duuban ee idinka bilaabato isku duubnida iyo is-ogolaashada.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo shaqadaa laydiin igmaday. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad noqotaan kuwii ku guulaysta inay ka shaqeeyaan horumarka haweenka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa fadhiya gabdhihii Soomaaliyeed ee liidka ahaa oo isugu jira qayb kasta, waxayna haysataa mas-uuliyad aad u weyn, mas-uuliyaddaasoo ah wixii innaga aan u ballan qaadnay inaan ugu shaqayno ummaddeeda. Anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka kokiska baarlamaanka golaha shacabka. Waxaan rabaa laba talo oo yaryar inaan idin siiyo. Waa idinla joognaa, waana idinla shaqaynaynaa. Gabdhuhu hadday siyaasadda ka baxaan, guriga xaaqi maayaan, dharkana dib maydhi maayaan, waxay noqonayaan liid waliba siyaasadda ku jira. Iyagaana baawar weyn, kuwa gudaha fadhiya waxaa ka baawar weyn gabdhaha bannaanka jooga.
Waan soo dhawaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay sida guddoomiyuhu sheegaba in haweenku ay wax isku ogol yihiin, laakiin waa waxa aan haysanay, wax raggu haysta maaha. Waxaan anagu haysanno waan isku ogolnahay, waan isku hambalyay karnaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiyaha ugu horeyso ilamaa qasnajiga gabdhaha ayagoo isdoortay isu tanasulay, waa idiin wada hambalyaynaynaa.
Waxaan ku hadlayaa afka gabdhihii tartamay ee aqalka sare iyo dhammaan gabdhaha aqalka sare, tartamayaasha khaasatan. Waxaan mar walba soo hadal qaadnaa jababka gabdhaha soo gaariya, dhaawacyada iyo xanuunka, lianno ibni aadamku wuxuu in badan xasuustaa oo dareenkiisa ku dhega xanuunka, laakiin waa inaan xasuusanaa maantayto in waxa weeyaan ay noo joogaan gabdho golihii sharci dejinta. Waxaa noo jooga maantayto gabdho gaaraya maxaa la 70 iyo dhowr gabdhood labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa noo jooga gabdho wasiirro ah. Keli ah waxaa loo baahan yahay qaabkee baan isula qabsan karnaa, qaabkee baan dalkan u hogaamin karnaa, qaabkee baan isugu tanaasuli karnaa. Waxaan hadda in badan runtii raadinaynay in ay Soomaaliya yeelato hal caucus oo ah baarlamaanka 11aad caucuskiisa. Waana ka shaqayn doonaa oo ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Maalin uun waa noo suurtoobi doontaa in ay Soomaaliya yeelato hal caucus haween ee aysan yeelan laba caucus. Waana wax runtii achievement ah oo loo baahan yahay in la helo.